Anigu waxaa la yidhaha Bilaal Idriis Cabdilaahi. Waxaan soo fadhiyey 4 sano aqalka sare. 4-taa sano ayaan siyaasadda ku jiraa. Kow, waxaan ka soo jeedaa gobol Somaliland oo Saylac. Saylac waxa weeye, Saylac waa magaaladii qadiimiga ahayd ee magaca Soomaalida ugu weynayd weeyaan. Halkaa baan ka soo jeedaa. Anigoo halkaa ka soo jeeda, Saylac waxay noqotay magaalo bahalagaleena. Horta anugu kama warramayo waxyaabaha kale, meesha i khusaysa ee ka soo jeeda unbaan in yar iftiiminaya. Waxa weeye, Saylac waxay noqotay meel magaalo madaxdii sharafta lahayd ee Soomaalidu magaceeda heer sare ahayd, waxay noqotay meel laga guuray, meel maxay ahaday maamuuska iyo qaabuuskii ay ku lahayd Soomaaliya ay kaba helinba. Sidaa daraaddeed anigu 4-taa sane ee joogay halkaa, inkastoo siyaasaddu igu cusbayd, halkaana uma hadal oo hadalka halkaa aan u hadli lahaa waqtiba uma helin. Waxaase weeye, waxbaan qabtay iyo waxbaan soo qabtay iyo sidan baan idhi, waxba ma soo qaban, waxbana kama qaban. Hadda waxaan u taaganahay hadda inaan gobolkii aan ka soo jeedo oo gobol maxay baahi badan ay taallo ah oon dadkuba oqoon oo Saylac cidiba oqoon, cid taqaana ma jirto. Waxa dadkii garan lahaa Saylac ee xitaa dadkii hore mooyaan dadka yaryar maba yaqaaninba Saylac, magaca unbay maqleen. Waxaa jirta baabuurka ka soo baxa Lowya Cadde habeen madow buu maraa dariiqa, ma arko tuulo, ma arko meel, kuma nasto, dariiqaa unbuu maraa. Hargeysu waagu ugu baryaa, kakay soo noqdina sidaa iyo si kale. Halkaa meeshaas uun baan anigu iminka haddii aad ii codaysaan ood codkiinna i siisaan iyaan galayaa inaan hawsheeda aan galo. Waxaan naga codsanayaa si sharaf leh inaad codkiinna i siisaan ood codkiina i siisaan, 4-taa sanana aan halkaa ku soo jeedo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.